Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Sool oo iska diiday wadahadal ay la galaan Somaliland, iyagoo iclaamiyey dagaal cusub oo Laascaano iyo aaggeeda looga sifaynayo ciidanka Somaliland, xilli ay ciidamo hor leh oo gurmada gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo cusub oo ka yimid dalka Itoobiya oo gaaray gobolka Gedo, kuwaasi oo qayb ka noqonaya qorshe kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo magaalada Bu'aale ee caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland. Warmurtiyeed xasaasiya oo laga soo saaray shirkii magaalada Muqdisho ugu soo ilaaday beesha Murursade, kaasi oo lagu dalbaday in gudoomiyaha gobolka Banaadir la siiyo beesha Murursade. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay qayb ka yihiin sababaha abaarta ku kordhiyey Soomaaliya, isaga oo sheegay inay diideen in dadku ay beerahooda fashaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadeel, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warka, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkan ardan kugu sheegay, baysimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa mar kale ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo sheegay in xilligan uusan wadahadal suurtagal ahayn in lala galo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid a isimada dhaqanka ee SSC ayaa waxa uu soo jeediyey in ciidanka Somaliland la geeyo magaalada Ooga si ay u suurta galaan dadaalada nabadeed ee ay wado dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in isimadoodu ay soo dhaweynayaan qorshaha ay Itoobiya ku doonayso inay nabad kaga dhaliso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wuxuuse garaadku sheegay inaysan suurtagal ahayn inta ay ciidanka Somaliland joogaan Laascaanood iyo hareeraheeda in wadahadal lala galo. Markastoo ay Somaliland isticmaasho kelmadda xabad joojin, ayuu sheegay in ay leedahay macno aan ahayn ka dhabta oo ay xukuumadda Somaliland doonayso inay ku qalado raayul caamka, sida uu sheegay Garaad Mukhtaar. Garaadka ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweynayaan xabad joojin dhaba, islamarkaana ay aqbaleen dhexdhexaadinta Itoobiya, balse aan wadahadal iyo xabad joojin rasmi ah balse uusan wadahadal iyo xabad joojin rasmi ah ka dhaqangeli karin magaalada Laascaanood xilligan inta ay ciidanka Somaliland ku sugan yihiin magaalada Laascaanood iyo aageeda. Xabad joojin ayuu sheegay inaanay ka dhici karin meel lagu hareeraysan yahay. Garaadka ayaa sheegay in ciidanka Somaliland looga baahan yahay inay ka durkaan magaalada Laascaanood oo ay dib ugu laabtaan deegaanka Og. Xilligaasi wixii ka horeeyana waxa uu sheegay garaadku inaanay wax xabad joojina ka dhaqangeli karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn in ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa kale ee ku sugan Laascaanood ay ka baxaan gobolka, iyadoo ciidamada Somaliland ay weli joogaan gobolka Sool. Ciidamada deegaanka ayuu sheegay inay yihiin kuwo uga kala yimid meelo kala gedisan inay difaacaan qadiyadda dadka reer SSC ee ah in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka madax bannaanaadaan Somaliland, si gaara gobolka Sool magaala madaxdiisa Laascaanood. Ayuu sheegay in la isugu yimid si looga difaaco ciidanka Somaliland oo magaalada duulaan ku ah muddo ku dhow 2 bilood. Wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland ujeedkoodu uu yahay in ay magaalada la wareegaan, dadka ku noolna ay ka dhigaan wax ay barakiciyaan iyo wax ay dilaan, taasi oo uu sheegay inaanay yeeli doonin dadka ku abtirsada SSC ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u dalbatay in xoogaga Laascaanood kula dagaalamaya ay ka baxaan magaalada, halka garaadada dhankoodu ay rabaan in ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaanadooda oo ay gaaraan ama dib ugu laabtaan halka lagu magacaabo Oog, taasi oo sii adkaynaysa in waqti dhow xal laga gaaro xiisada u dhaxaysa labada dhinac ee Somaliland iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya dhinaca maamul goboleedka Puntland. Laascaano waxaa kusii qulqulaya ciidamo cusub oo qayb ka ah difaaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana hadda magaalada laga dareemayaa saansaan dagaal, iyadoo ay labada dhinacba isku diyaarinayaan inay duulaan qaadaan. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo duleedkeeda waxaa gaarayay ciidamo aad u fara badan oo doonaya inay ku biiraan dagaalka ka dhanka Somaliland ee ka socda duleedka magaalada. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa ka kala yimid deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Sool iyo Bari, waxaana ay habbeeleed ugu soo gurmadeen dadka reer Laascaanood, iyaga oo doonaya inay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidanka milatariga Somaliland iyo ciidamada deegaanka.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay in garab istaag ay u muujiyaan shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, si gaara shacabka magaalada Laascaanood oo iska difaacaya ciidanka milatariga Somaliland. Inkastoo xaalada magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow ay tahay mid degan, ayaa haddana waxaa laga cabsi qabaa in dhinacyadu mar kale dagaalamaan, maadaama ay magaalada Laascaano martigelinayso saansaan dagaal iyo isku habarwacasho sii xoogaysanaysay bilihii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa dhowr jeer ku celisay inay duulaan kusoo qaadeen ciidamo ka kala yimid dhinaca Muqdisho iyo dhanka Puntland, halka xoogaga SSC ay dhankooda sheegayaan inay iska difaacayaan weerar uga yimid dhinaca Somaliland oo ay sheegeen inay duulaan ku tahay dhulkooda. Labada dhinac ayaa kala wata qadiyado iska soo horjeeda. Somaliland waxay doonaysaa inay kasii arrimiso gobolka Sool oo ay ku tilmaantay inuu yahay dhul ay Somaliland leedahay oo aan laga tanaasuli karin, halka dadka deegaanka ee la dagaalamaya ciidanka Somaliland ay aaminsan yihiin in ay ciidamada Somaliland kusoo duuleen dhulkooda oo ay qasab tahay inay difaacdaan Laascaano iyo deegaanada kale ee gobolka Sool. Dowladda Itoobiya ayaa weli ku howlan dhexdhexaadinta labada dhinac ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee, baaqa cusub ee kasoo yeeray isimada dhaqanka ee SSC oo uu hadlay Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa waxa uu kaga sii darayaa xaalka magaalada Laascaanood. Garaad Mukhtaar wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacdaan magaalada Laascaanood oo ay qaadaan duulaan cusub oo ka dhana Somaliland, xilli gudaha magaalada ay galeen ciidamo horleh. Hase yeeshee, wafdi ka socday dhinaca Itoobiya oo dhowaan kala booqday magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe ayaa halkaasi waxa ay kula kulmeen mas-uuliyiinta labada dhinac ee dagaalka kala hogaaminayay, iyadoo uu wafdiga Hargeysa ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka dalbadeen in ciidanka Somaliland laga soo durjiyo Laascaanood, xabadana la joojiyo, halka ay dhinaca Garowe kula kulmeen isimada dhaqanka ee gobolka Sool oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaas oo ay kala hadleen sidii xabadda loo joojin lahaa. Balse labada dhinac oo aqbalay xabad joojinta ayaa haddana isku fahmi waayay habka loo wajahayo xabad joojinta. Somaliland waxay sheegtay in si xabadda loo joojiyo loo baahan yahay in ciidamada deegaanka soo galay ee ka yimid dhinaca Puntland iyo kuwa deegaanada SSC u dhashayba ay magaalada ka baxaan, kuwa Somalilandna ay kusii sugnaan doonaan aagaga magaalada ka baxsan ee ay hadda joogaan, halka ay garaadada dhaqanka ee gobolka Sool soo jeediyeen in ciidanka Somaliland la geeyo Oog, kuwa deegaankana la geeyo aagag ka baxsan magaalada Laascaanood, taasi oo u cuntami weyday wafdiga dhexdhexaadinta waday ee ka yimid dhinaca Itoobiya. Laascaano oo muddo bil ka badan ayay martigelinaysaa marxalad dagaal, waxaana magaaladu ay ku jirtaa jawi colaadeed, iyada oo dadkii ku noolaa ay dibadda kaga baxeen. In ka badan 200,000 oo qoys ayaa isaga cararay magaalada Laascaanood, kuwa oo u kala jihaystay deegaano kala gedisan. Somaliland waxay ku eedaysay dagaalka Laascaanood dhinacyo hor leh inay qeyb ka yihiin, iyadoo warkii ugu dambeeyey ee dhinaca Somaliland kasoo baxay lagu sheegay in ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Boolisku ay dagaalka ku biireen, xilli ay horay Somaliland dagaalka Laascaano ugu eedaysay inay ku jiraan kooxda Al-Shabaab, ciidamada Puntland iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa boqolaal ka mid a ciidankeeda oo aan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee magaciisa loo rogay ATMIS waxay soo gelisay gudaha Soomaaliya si ay uga qayb galaan dagaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab oo muddo ku dhow sanad ka holcaya gudaha Soomaaliya, ka oo dib u qarxay markii xukunka dalka uu la wareegay markii labaad madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray ciidan cusub oo Etoobiyaana, kuwaasi oo ka madax bannaan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ex AMISOM, kuwaasi oo loo keenay dalka ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan Soomaaliya. Ciidankan waxaa sidoo kale la socday madaxa howlgelinta ciidanka militariga dowladda Itoobiya iyo taliyaha guud ee ciidanka xooga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil kale oo ka socotay dowladda Itoobiya. Mas-uuliyiinta ayaa garoonka diyaaradaha ee Doolow waxaa kusoo dhoweeyey saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Lafey iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida aynu ogaanay, ciidankan ayaa waxay fariisimo cusub ka samaysteen aagga garoonka diyaaradaha magaalada Doolow, waxaana ay qeyb ka yihiin fulinta howlgal wadajir ah oo go-aankiisa ay lahaayeen madaxda dalalka safka hore oo ku shiray magaalada Muqdisho kol hore, kuwaasi oo kala ah dalalka Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, laguna heshiiyey in dalalkaasi ay ciidamo ka baxsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS usoo diraan gudaha Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka.
Kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo socda qorshe lagu doonayo in ciidankan aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ee Itoobiyaanka ah in lagu geeyo degmada Baardheere ee gobolka Gedo si ay halkaasi uga qaadaan duulaan ku wajahan caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, ahna xarunta gobolka Jubbada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso. Hogaamiyaasha dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya ayaa 1dii Febraayo ka qayb galay kulan madaxeed uu Muqdisho ku martigeliyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeedka kasoo baxay kulankaasi ayay ku sheegeen inay isku raaceen inay si wadajira u qorsheeyaan una abaabulaan olole ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagu doonayo in lagu burburiyo awoodda kooxdan ee Geeska Afrika. Itoobiya ayaa noqotay dalkii ugu horeeyay ee si rasmi ah u fuliyey heshiiskaasi. Jabuuti iyo Kenya ayaa sidoo kale ciidamo dheeraada kusoo dari doona ciidamada horay dalka uga joogay ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Ciidamadan ayaa qayb ka noqonaya howlgalka dalalka safka hore ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu xoojinayo dagaalka ka socda dalka oo deegaano horleh loogu xoreeyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, Xuseen Sheekh Cali, oo dhowaan shaaciyey in ciidamadan ay soo gaari doonaan dalka, ayaa waxa uu sheegay in kaalintoodu ay tahay inay si wadajira u qorsheeyaan ulana howlgalaan taliska ciidamada amniga Soomaaliya, sidaa darteedna ay la dagaalami doonaan Al-Shabaab iyaga oo garab siinaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee horeyba ugu jiray dagaalka xooggan ee ka dhanka Al-Shabaab. Ciidamadan dheeraadka ah ee soo gaaray Doolow ayaa ku biiri doona ciidan horey u joogay gobolka Gedo oo ka socda dalka Itoobiya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Itoobiya oo darislaa Soomaaliya waxay sheegtay inay si weyn u danaynayso ka takhalusida kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kooxdu xoojisay weerarada ay ka geysanayso dhinaca Itoobiya, kol sii horeysana ay sanadkii tagay weerar ku ekaysay dowlad deegaanka Soomaalida deegaano ka tirsan oo xad la leh gobolka Bakool. Tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibadeedu ku dhawaaqeen damacooda ku wajahan ciribtirka Al-Shabaab, waxaa Soomaaliya kusoo qulqulayay ciidamo hor leh oo militari ah oo ka socda dalalka safka hore, waxaana dalalkaasi ugu horeysa Itoobiya oo ciidan dheeri ah kusoo daabulaysa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada xadka dhaca. Ciidamada cusub ee Itoobiyaanka ee soo gaaray Doolow una sii gudbi doonaa degmada Baardheere ee isla gobolka Gedo ayaa loogu talagalay inay ka qayb galaan duulaan saf ballaaran ah oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in lagu ekeeyo degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaamiyo ayaase kasoo horjeeda in ciidan horay u joogay gobolka Gedo oo Axmed Madoobe aanay isku aragti ahayn ay ka barbar dagaalamaan ciidamada Itoobiya, duulaanna ku qaadaan caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, maadaama reer Geda iyo Axmed Madoobe oo aan siyaasad ahaan weli la heshiisin uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dareemayo haddii ciidan ka yimid dhinaca Gedo ay ku hormaraan xoreynta degmada Bu'aale ee caasimada Jubbaland, intaasi ay caqabad ku tahay maamulkiisa, sidoo kalena ay xoojin doonto aragtida siyaasiyiinta dhinaca Geda ku sugan ee ku aadan in ay iyagu dhisaan Jubbaland loo dhan yahay, maadaama aysan la dhacsanayn maamulka uu hadda hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan. Inkastoo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan Kismaayo tagay uu ballan qaaday in uu dib u heshiisiin ka sameynayo deegaanada Jubbaland, si gaar ahna uu kala dhexgeli doono dadka reer Gedo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo siyaasad ahaan kala tegay intii uu xafiiska joogay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada Itoobiya oo siyaasad ahaan dhankooda kasoo horjeeday sanadihii lasoo dhaafay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaan la ogeyn hadda sida uu ugu kalsoonaan doono in ciidanka Itoobiya ay hormuud u noqdaan qorshaha lagu xoreynaya caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Kismaayo laga abaabulay ayaa gaabis ku yimid kadib markii ciidanka dowladdu iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Daraawiishtu ay dhaafi waayeen deegaano ku xeeran Kismaayo oo uu ugu horeeyo deegaanka Cabdalla Biroole oo dhowr jeer lagu soo weeraray. Balse dhaqaaqa ugu weyn ee dib u xoreynta deegaanada Jubbaland ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda ka dhici doono gobolka Gedo, halkaasi oo ay gaareen ciidamo dheeraada oo ka yimid dhinaca Itoobiya, horeyna ay u joogeen ciidamo Ka tirsan kuwa dowladda federaalka iyo ciidanka ATMIS. Taliya ku-xigeenka ciidanka Midowga Afrika ee kumeelgaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan dhanka howlgallada iyo qorshaynta ayaa dhankiisa ballan qaaday in la dardargelin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo ka qaybgalka ciidamada ATMIS ee howlgalkan kadib markii uu gaaray Beledweyne, wuxuuna sheegay in qorshahoodu uu yahay in ciidanka ATMIS ay si dhaba uga qayb galaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, maadaama wejiga koowaad ee dagaalka ay ku ekaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda, kuwaasi oo kaalin weyn ka geystay xoreynta deegaano badan oo ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle oo guula laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Balse duulaanka cusub ee ay ka qaybgalayaan ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa ka baxsan howlgalka ee ka socda dalalka Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, ayaan la ogeyn guulaha laga soo hoyn doono iyo sida uu miro dhali doono. Magaalada Muqdishona warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shir ay halkaasi ku yeelatay beesha Murursade oo si weyn ugu kacsan dowladda Soomaaliya. Beesha Murursade oo maalmihii dambe shirweyne wadatashiga ku lahayd magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed xasaasiya oo ku saabsan xaalada guud ee dalka iyo dalab ay beeshu u gudbisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warmurtiyeedka kasoo baxay shirkan ayaa ugu horeyntii waxaa lagu sheegay in beeshu ay si mugle u taageersan tahay ciidamada qalabka sida iyo ciidanka dib u xoreynta ee qaybta ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya. Shirweynaha beesha Murursade wuxuu si weyn u bogaadinayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada dadaalka istiraatiijiga ah ee ay ku bixinayaan la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada manaxayaasha ah ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed muddada 15-ka sano ah dhibaatada ku hayay. Beeshu waxay madaxda sare ee dowladda federaalka ka dalbatay in xilka duqa magaalada Muqdisho iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir la kala qaado, ayna beeshu xaq u leedahay inay hesho mid ka mida labada xil ee duqa magaalada Muqdisho ama gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirweynaha ayaa u muuqday mid si weyn u adkeeyey doonista beesha ee xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho oo hadda isi saaran, balse ay beeshu doonayso in la kala qaado. Warmurtiyeed ka soo baxay beesha Murursade ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in shirweynuhu uu garowsaday tabashada beelaha Digil iyo Mirifle ay u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beeshu waxay go'aamisay in si deg deg ah gogol ay labada beelood uga wada hadlayaan xoojinta xiriirkooda loo dhigo, kadib markii ay garowshiye ka bixiyeen tabashada beelaha Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii waxaa lagu yidhi warmurtiyeedka, shirweynaha beesha Murursade wuxuu go'aamiyey in si dhow beelaha Soomaaliyeed ay uga wada shaqeeyaan ciribtirka khawaariijta iyo ilaalinta hanaanka awood qaybsiga hay-adaha dowladda Soomaaliya. Shirweynaha ay beesha Murursade ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa kusoo aaday iyada oo horay ay beelaha Xawaadle, Digil iyo Mirifle iyo qaar kale oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah si weyn u saluugeen habka saami qaybsiga dowladda Soomaaliya iyo xilalka ay ka hayaan. Ugu dambeyn, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gargaarka arrimaha biniaadantinimada, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kooxda Al-Shabaab ku eedeeyey inay qeyb ka yihiin korarka abaarta ka jirta Soomaaliya, kadib markii dadka beeralayda ah ay u diideen in ay dalagooda beertaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in dad badan oo fursad u haystay in ay tacbadaan beerahooda oo xoolaha dhaqdaan inay diideen inay beerahooda fashaan, iyaga oo qiil uga dhiganaya go'aan ay kooxdu soo saartay oo markaasi ku aadan inay bixin waayeen sakada laga rabay, sidaa darteedna aan loo ogolayn inay beeraha fashaan. Warsame ayaa tilmaamay in nabadgelyo la-aanta iyo qalqalgelinta ay samaynayaan Al-Shabaab ay qeyb weyn ka tahay in dowladda Soomaaliyeed ay hesho fursado maalgashi shisheeye oo deyn ay soo qaadan karto si dalka ay uga fuliso mashaariic waaweyn oo markaasi ku aadan dib u soo kabashada Soomaaliya, sida horumarinta beeraha ay Al-Shabaab cuuryaamiyeen iyo sidoo kale in fursado loo abuuro dadka xoolodhaqatada ah ee la kulmay dhibaatada ay abaartu reebtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in ciriiriga nololeed ee ay Al-Shabaab u horseedeen dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay iyagu xukumaan uu yahay mid aan la dafiri karin oo xoogan, wuxuuna ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay il gaara ku eegto dadka ku nool deegaanada ay kooxdu xukunto, gaar ahaan kuwii beeralayda ahaa ee loo diiday inay beerahooda fashaan. Wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dadka barakaca ku ah gudaha dalka ay intooda badan yihiin kuwa beeraley horay u ahaa oo loo diiday inay dalagooda beertaan, ugu dambeynna ku barakacay gudaha wadanka. Soomaaliya waxaa ka jirta abaar saameyn badan ku reebtay in ka badan 8 milyan oo ruux, waxaana dadkaasi ka mid ah 2,500,000 oo qof oo xaalad nafaqa darro ay ku haysato gobolada dalka, iyadoo ay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu gacan qabanayo qoysaskaasi danyarta. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.